Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan yacni damcay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala calaamadaha aad ku garan doonto qofka markaad u tagto, haddaad jaahil tahay iyo haddaad aqoon leedahayba, calaamadaha lagu garto ninka saaxirka markaad u tagto uu ku weydiinayo ama uu ku dhahayo waan kuu qabanayaa, kuwaas baan kuu qabanayaa. Awalan, ninka saaxirka markaa u tagto wuxuu ku weydiinayaa qofka in lagu qabto aad yani doonaysa ama ado aad rabto magaceeda. Haddii nin uu yahay qofka wax loo qabanayo, inanta magaceeda iyo magaca hooyadeed. Aabba lama doonayo oo ku qabsoomi maayo sixirka la sameynaa, hooye ayaa lagu qabanaya. Hadduu inanta magaceeda ku weydiiyo iyo magaca hooyadeed, ninka falkuu adeegsanaya fal waa sixir. Cagsigeeda saasoo kale, inanta hadday baxdo oo sixiroolaha ay ku tiraahdo qofkaa ii qabo, hadduu weydiiyo wiilkaa iyo hooye magaca hooyadii, isaguna falkaa waa fal sixir. Marka labaad, ninka saaxiroolaha ah meesha uu ku nool yahay ma aha meel nadiif ah. Xataa kor haddii daahirka ay nadiif ka tahay, gudahay meeshuu falka ku samaynayo waa meel qurmoon, waa meel gudaafad ah, waa meel wasaqaysan. Isagana asalka dharka iyo wuxuu wata kama muuqato. Marka calaamadda saddexaad, ninka saaxirka ah si kastoo madaxa u dhigo, u sujuudo, ummadda isku dhex qariyaayo, dulliga iyo madownaanta iyo yacni xumaanta wejigiisa way ka muuqanaysaa, oo qof inuu ahlu khayr ahayn wejigiisii baad ka akhrisanaysaa. Waxaad kaloo markaa aad ku garanaysaa ninka saaxirka ah, qofka macnaha yacni wuxuu ku dhahayaa qofka inaad macnaha lagu sixiro aad rabto oo kale, waxyaabo isaga ka mida keen. Mathalan, ninka wuxuu yidhahday gabadha inaa ii sixirtaan doonayaa. Wuxuu ku dhahayaa gabadha tinteedii keen, ama gabadha maraday xirato qayb ka mida soo jar, ama gabadha kabtay xirato qayb ka mida soo goo, ama ii keen, si uu falka ugu aqriyo oo markaa qofka loogu qabto. Waa calaamadaas hadduu ku weydiina, waxay ka mid tahay qofkaasi inuu saaxiroole u yahay. Waxaa kaloo uu ku leeyahay marar qaarkood u tagto in arrinkaaga laguu sameeyo haddaad rabto, waa in dhiig la daadiyaa, ama neef ligayr illaahi loo gowracay ha ahaado oo shayaadiinta lagu quudinayo, ama ha ahaado sida Soomaalida asal ahaanay u garanayso in la yidhaahdo diiq gaduudan oo kalarkaa leh, ama diiq madow oo kalarkaa leh, ama diiq cadoo noocaa leh. Waxyaabahaasoo kale loo diro waa min calaamaati sixir, inuu qofkaas saaxir uu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadahaasi oo macnaha uu ku dhahayaa xoolaha qaabkaasaan tilmaamay, ama xoolahaadan oo ama digaagada aato, kalar gooni buu cayimayaa. Lacalla marmar baa dhicaysa ninka inuu inantu uu sixrayo uu doonayo in loo soo gacangeliyayo, uusan garanaynin magaca hooyadeed. Hadduusan magaca hooyadeed garanaynin, wuxuu asal u celinayaa inanta asalkeeda meesha ay ka imaaday oo ah ummunaa Xawaa, hooyadeen Xaawo oo Nabiyullaahi Aadam xaaskiisa ahayd ayaa uu adeegsanaya magacaas. Bal min wuxuu ka mid yahay magacyada ugu caansan ee wax lagu qaban karo uguna fudud, magacyadaas baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka saaxiirka calaamadaha ku garanaysid, ma yimaado goobaha cibaadada, masaajidda, meelaha khayrkii wanaagga ka socdaa marnaba imaan maayo. Waxa uu yahay qofkaasi marka mid saaxira oo lagu arkaynin meelaha yacni waxaa waaye cibaadada. Bal hada u qasdaysa haddaad weydiiso tirahdee nabada maanta masaajidka aadaynaa, ma aadayn wuu ku leeyahay, waa mashquulsan ama meel kale ungaa ila. Maxaa yeelay masaajidkii waa cibaado Ilaahay loo cibaadaysanayo, masaajidka lagu cibaadaysanayo iyo falkuu samaynayo way isburinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah min calaamaadka lagu garanaya ninkaas saaxirka ah, hadalladiisa way isburinayaan, way iskhilaafayaan. Hadalkoo maanta kuu sheegay beri aniga kuma aanan dhihin buu ku dhahaya. Hadduu hadalkiisa isburiyo, maanta waxaana kuu qabanaya, berina waxaas kala kuu qabanaya, berina kana ku yeela hadduu ku yidhaahdo, khalaas, ninkaas waa min calaamaati yacni sixirkaa ka soo daahiray.
Agharka inta ugu badanna, si fiican haddaad u muraaqibayso, ninka saaxirka ah oo meel furtay ummada waxuu qabanaya ku leeyahay, wuxuu leeyahay balwad, ama mid muuqato ummadda arkaya ha ahaado, ama mid qarsoona isaga ummadda uu ka qarsaday ha ahaado, waa nin balwad leh. Min calaamaatihim waxaa ka mid ah oo macnaha saaxiriinta oo weliba kuwoodii ugu daran ah, markuu fali sixirkuu samaynayo wuxuu ku ballaminayaa xilli habeenkii qaybtiisa dambe ama gelinka dambe. Wuxuu ku dhahayaa 8 sac iyo 9 sac habeennimo io imaw. Wakhtiyadaas ayuu falka qofka uu ku samaynayaa. Marka calaamadaha qofka bini'aadamka ah ee saaxirka ah oo ummadda inuu kugu dhexgabada doonayo, hadduu calaamadahaas iyo calaamado kaleoo shareecada diinta islaamka khilaafsan uu ku weydiiyaa ama sidaasa wax ku samayn karaa ku yidhaahdaa, qofkaas waxaad u aqoonsanay inuu yahay saaxir. Saaxirkana in loo tago wax la weydiiyaayona ma qabto shareecada diinta islaamka. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Dadka waxa la weydiinaya waa ahlu cilmiga, waa culimmada murabbiyiinta ah. Ilaahay ummaddaanu soo saaray, cilmigana u xambaartay. Liajli dalika calaamadahaas afarkaa layska jiro. Wa sali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.